Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegantahay maalintooda dhalashada. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Sidaa daraaddeed maanta, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa superstarka Mahesh Babu oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 46aad. Macluumaad iyo xog walba aad ugu baahan tahay jilaagan maanta kaga bogo barnaamijkeena. Intaan guda gelin, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa waa kuma Mahesh Babu. Magaciisa dhabta ninkan waxaa lagu magacaaba Mahesh Ghattamaneni. Sidaa daraaddeed inta badan shaashadda waxaa loogu yeeray Mahesh Babu. Sidoo kale naanaysada uu leeyahay waxaa ka mid Nani, Prince, Napataram, intaas asaa loogu yeeraa. Sidoo kale jilaaga markaan fiirin dhererkiisu waa 188 mitir. Sidoo kale culeyskiisu waa 70 kg. Markaan fiirino colorka timihiisa waa black. Markaan fiirino waqtiga rasmiga ah jilaagan u diiwaangashan dhalashadiisa, waxaa u diiwaangashan inuu dhashtay maanta oo kale 9-ka Agoosto 1975-tii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 46aad. Markaan fiirino meeshuu ku dhashtay jilaagan, wuxuu ku dhashtay Tamil Nadu iyo xarun u tahay magaalada Chennai. Sidoo kale markaan fiirino nationalitygiisa ama dhalashadiisa, jilaagan waxaa u diiwaangashay inuu yahay Hindiyaan. Markaan fiirino waxbarashadiisa jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, iskuolkiisa uu dhameeyey, sidoo kale collegekiisa wuu soo dhameeyey. Sidoo kale ninkan wuxuu digaaray heerka koowaad digriga jaamacadda, wuxuuna qaatay Bachelor of Commerce ayuu qaatay. Markaan fiirino filimka ugu horeeyay uu kusoo caanbaxo waa film lagu magacaabo Raja Kumarudu oo la daawaday 1999-kii. Markaan fiirino xogta familkiisa jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, aabihiis waxaa lagu magacaabo Krishna Ghattamaneni. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray actor. Markaan fiirino hooyadiis waxaa lagu magacaabo Indira Devi. Sidoo kale markaan fiirino jilaagan waxaa la dhashteen laba wiil iyo laba gabar. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu diinta u haysto waxaa u diiwaan gashan inuu yahay jilaagan Hindu ama Hinduism. Hobbigiisi, waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu wax aqriyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu dheelo gameka oo loo yaqaano video gameska inuu ciyaaro daawadayaasha qiimaha badan jecel yahay jilaagan. Markaan fiirino favorite ama cunooyinka, waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah cunada loo yaqaano chicken biryani ayuu jecel yahay oo dhankaas Hindiya caan ku tahay. Sidoo kale wuxuu love ku yahay jilaagan inuu cabo kofeega. Markaan fiirino jilaayaasha ama aktarada u taageera, waxaa ugu horeeya aabihiisa Krishna ayuu taageeraa. Markaan fiirino atriishooyinka u taageera, waxaa ugu horeeya Sridevi iyo atriisha lagu magacaabo Trishna ayuu taageeraa. Markaan fiirino directorka u taageera, waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Mani Ratnam ayuu taageeraa. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu waa xaasle ama xaas ayaa u dhexda. Sidoo kale jilaagan waxaa u dhexda atriishada lagu magacaabo Namrata Shirodkar oo ahaan jirta atriisho. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u joogaan laba caruur, wiil lagu magacaabo Gautam Krishna iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Sitara ayaa u joogaan. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu ma leeyahay balwad? Marka hore aan ku bilaabno, Mahesh Babu ma caawaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale ma caawaa Mahesh Babu alcoholada ama qamri? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Jilaagan inta badan qamriga wuu ku turto ama wuu cabaa. Waxyaabaha kale dheeraadka oo macluumaadkiisa jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah inta badan Mahesh Babu waxaa loogu yeeraa The Prince of Tollywood ayaa inta badan loogu yeeraa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan xaaskiisa lagu magacaabo Namrata Shirodkar waxay ka weyn tahay 2 sano, ayada ayaa 2 sano ka weyn jilaagan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale jilaagan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah waxa ammaan ugu qabayay mega starka ugu awooda badan fanka Hindiya, qof kale maaha, Amitabh Bachchan. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay performancegiisa ama bandhigiisii filimkii Pokiri ayuu ku ammaanay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu wuxuu ku guuleystay jilaaga ugu fiican Filmfare Award, sidoo kale dhankaas Telugu laga bixiyay, wuxuuna ku qaatay labadiisa filim ee lagu kala magaca Okkadu iyo Pokiri ayuu ku qaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu wuxuu leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso. Sidoo kale kambanigiisa waxaa lagu magacaabaa Mahesh Babu Entertainment. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha dheeriga aan kasoo qaadan karna jalaagan waxaa ka mid ah, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan caruurnimadiisa waxaa noloshiisa inta badan wuxuu kusoo qaatay dhankaasi Chennai, xarun u tahay Tamil Nadu, maadaama meeshaas uu ku dhashtay. Kaliya dhankaas Telugu u shaqo tegay, sidaa daraaddeeda luuqada Telugu wuu ku hadli karaa, laakiin ma akhrin karo, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda u diiwaan gashan jalaagan. Waxyaabaha kale jalaagan dheeriga aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah inta badan caruurnimadiisa wuxuu aad u jeclaa inuu daawado aflaamtu aabihiisa hogaamiyaha ka ahaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu actor ama wuxuu.
Taageero weyn u yahay aabihiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale macluumaadka aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah jalaagan waxay saaxiibo dhow yihiin oo yaraantooda waqti isla soo qaateen jalaag lagu magacaabo Karti oo dhankaasi Tamil ka tirsan. Kale leeriga, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan halkii filim wuxuu ku sameeyaa lacag gaaraysa 25 karoor waa sicirkiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu markuu dhameeyey jaamacadiisa uu digriga koowaad uu bachelor uu qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu ku fikiray inuu noqdo jilaa. Sidaa daraaddeed wuxuu galay meel lagu barto filim jilista ku dhawaad 3 bilood ilaa 4 bilood oo halkaas oo filim jilista uu ka baranayay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale cajaa'ibka waxaa ka mid ah jalaagan markaas muusan ku hadli karin luqadda Teluguga, mana aqrin karin. Sidaa daraaddeed wuxuu sameyn jiray, adeegsan jiray xeelad ah in dialogue sheekada oo markaas uu xifdiyey kabacdi uu ku adeegsado. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu ayaa markii dambe si tartiib tartiib ah u bartay luuqadda. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu luuqadda Teluguga wuu ku hadli karaa ama wuu ku hadli karaa, sidaa daraaddeed ma qori kara. Daawadayaasha qiimaha badan, la socda midaas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale jalaaga aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idin haynaa 10-ka film ugu sheekada wanaagsan jalaagan uu sameeyey. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta haddaad tahay Suldaan Mahesh Babu taageerahiisa, intaan film anii soo sheegi doono waa 10-ka film ugu sheekada wanaagsan Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey. Filimkiisa koowaad waxa lagu magacaabo film Neda. Sidoo kale filimka labaad waa film lagu magacaabo Bazaar Rowdy, film lagu magacaabo Balajondri, sidoo kale film lagu magacaabo Raja Kumari, sidoo kale film lagu magacaabo Vamsi, sidoo kale film lagu magacaabo Nijam, sidoo kale film lagu magacaabo Arjun, sidoo kale film lagu magacaabo Pokiri, sidoo kale film lagu magacaabo Dookudu iyo film lagu magacaabo Akhadu and more. Intaas film waa 10-ka film ugu sheekada wanaagsan uu Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey. Way jiraan aflaamo kale, laakiin shabakada hadda aan warbixintan ka diyaarinayna 10-kan film ayay soo xushay 10-ka film ugu sheekada wanaagsan inuu yahay Suldaanka Mahesh Babu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddaad tahay qof jecel aflaamta comedy-ga iyo aflaamta actionka uu iskugu jiro, waxaa qasab kuuga inaad noqoto taageer Suldaan Mahesh Babu, maxaa yeelay inta badan jalaagan aflaamta u sameeyo aflaam action ah iyo sidoo kale aflaam iskugu jiro shactiro. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ayaa maanta u dabaaldegayo dhalashadiisa 46aad. Annagana sidoo kale waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoogu dhaman, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan kasoo diyaarinay superstarka lagu magacaabo Mahesh Babu. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran uu like-ta. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan share noo dhaha si saaxiib wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo xirman. Sidoo kale aragtidaada comment noo wareeb. Intaan barnaamijkan barnaamij licen aan ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.